Wadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkii Waayo Arag. Barnaamijka Waayo Arag waxaa marti noogu ah Sheekh Maxamed Abu Khuluud. Qaybtii labaad ee ruqiya sharciya ama Qur-aan akhriska iyo ka hortagga khuraafaadka, dhibaatooyinka dad badan ka haysta xagga caafimaadka markii lasoo baaro isbitaalada wax laga waayo, dad ay u furteen guryo ay iska yacni ay isleeyihiin dadkaasi ayaad ku daawey kartaan, ayagoo waxyaabo kala duwan dadkaasi ku akhriyo. Qaybta labaad marka inta waxaa maanta halkaa inoo fadhiyo Sheekh Maxamed Abu Khuluud. Waxaan rabnaa inaan ka wareysano, laakiin marka ugu horeysa Qur-aan akhriska waa maxay? Ruqiya sharciya soo ma waa maxay, sheekhuna? Horta guud ahaan bal dadka horta u fasir bal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه. الحمد لله الذي بنعمه تتم الصالحات. الحمد لله حمدا حمدا، والشكر لله شكرا شكرا، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاك الله خير.
Ilaahay khayr ha nooga dhigo.
Aamiin. Sheekh, su-aalaa i weydiisay oo ahayd ruqya sharciya maxay tahay? Ruqya sharciya waa in Qur-aanka laisku daaweeyo, Qur-aanka qofka oo lagu akhriyo oo lagu daaweeyo, oo Ilaahay dartiisa maaragtay qofka uu Qur-aankaas ka raadiyo shifaa.
Insha Allah.
Waana yahay Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatan lilmu'miniin."
Maasha Allah.
Iyo wuxuu kaloo Ilaahay leeyahay subxaana watacaala: "Washifaaun lima fi suduur."
Maasha
Qur-aanka badanka gudaha iyo jirka dibaddaba kulli wuxuu u yahay daawo.
Maasha Allah.
Marna mar walbana waa matluub Qur-aanka in laisku daaweeyo. Qur-aanka inuu daawo yahayna waxaa ku cadba maalin walba 17 jeer ayaa Suurat Alfaatixa akhrisaa.
Maasha Allah.
17daas jeerna waa shanta maaragtay salaadood oo 17 rakcadood leh, oo rakcad kasta Suurat Alfaatixa lagu akhrinayo.
Maasha
Suurat Alfaatixana waxay ka mid tahay aayaadka ruqyada tan ugu muhiimsan.
Maasha
Abidar Alkhafaari xataa markii uu ku akhriyey qof xanuunsan oo weliba aan muslim ahayn, waa ku caafimaaday isla markii. Rasuulkana caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Wamaa adraaka annahaa ruqya?" Inay Suurat Alfaatixa ruqya tahay oo dadka lagu akhriyay see ku ogaatay? Marka waa
Maasha Allah, tafsiir dheer weeye. Waa jazaaka Allahu khayr, sheekh, waa mahadsan tahay. Runtii xoogaa dhibaato ayaa ka taagan oo jaaliyadaha Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, ama gudaha ama dibaddaba. Yani zamanadan dambe, waqtiyadan dambe, dad baa meelo u furtay oo dadka maarata ku daaweeyo. Maantana waxaan ogaan doonaa bal inaad halkan nooga sheekayso, maadaama aad waayo arag tahay, khabiir tahay, waxyaalo badan aad soo baartay, aad hadda kor nooga sheekaysay. Qofka maxaa lagu garan karaa? Qofka isbitaalka markuu tago oo xanuunsan yahay oo takhtarkiisa u tago, ama Soomaaliya ha noqoto ama qurba ha noqoto, sheekhuna, waxaa lasoo saaraa scan iyo raajit iyo had walba meesha xanuun qaba dhiigaa laga qaadaa, wax walbaa laga baaraa, inta xanuun soo afiira qofkii waxbaa laga soo waayay, shaksigii weli xanuunkii u qabaa. Waxaa cajaa'ib le marka, sheekhuna, qof isbitaalkii wax laga soo waayey oo cilmiga Ilaahay maanta na siiyey uu ka mid yahay, "Wamaa uutiitum cilmi ilaa qaliilan," subxaana watacaala uu yiri, waa farsamadaas kamid gaalada maanta ayna siisay. Qofkii waxaas laga soo waayey wuxuu tagaa baraako yar ama meel yar oo aqal yar oo mugdi ah oo wax lagu fuufinaa, meeshaasu daawo u raadsanaa. Arrintaas ka war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrintaas horta aaday hadda u faaftay.
Waa tahay.
20kan sano ama 30kan sano hadda lasoo dhaafayna aada u badatay.
Waa tahay.
Leanno 30kan sano ee qurbaha la imaaday, qurbaha waa wadamada gaalada, badanaa diin ma leh. Marka waxaa imaaday diin la-aantii iyo dadkii 30ka sano ugu dambeeyey dhashay ama 10 sano ayagoo jiraan wadanka kasoo baxeen, xataa hadday 40 sano jiraan ooy diinna kusoo korin, saanaa diinta looga dhigay. Awal markii Soomaaliya ama la joogay ama wadamada muslimka, dadka sheekh isbitaalka hadday tagaan oo wax laga soo waayo, Qur-aanka waa laysa saari jiray weligeed, waa wax asal ah ilaa yooma diinna. Qur-aankan waa laysa saari doonaa, waana shifaaun waraxma Ilaahayna usoo dejiyey Qur-aanka, lagamana maarmo.
Waana Ilaahay subxaana wa tacaala aayad wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum." Mu'miniintay, ajiiba Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa markay idinkugu yeerayaan waxa idin siinaya nolosha. Idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Qur'aankan waa isagaa nolol ku siinaya, isagaa ruuxda nooleeya, isagaa badanka nooleeya, isagaa maskaxda nooleeya, isagaa dhiigga nooleeya, isagaa wadnaha nooleeya, isagaa dhuuxa nooleeya, isagaa lafaha nooleeya. Qur'aankana waa nuur subxaanahu watacaala, waa nuur oo gudaha qofka galayo, si cajiib ahna u daaweynaya.
Maasha Allah.
Marka dadka haddii maalan candhuufta laga qaado ama iskaan la saaro oo wax laga soo waayo, alfitra markii hore waxay ahayd inay samraan oo Allahooda subxaana wa tacaala tala saartaan, oy markaas u tagaan ama maaragtay macalinka dugsiga jooga oo qur'aanka ku hayo 24-ka saac afkiisa waxaan qur'aan ahayn ku haynin. Ilmaha maalan oo ciyaalka dugsiga fadhiyaan oo inta maaragtay qofka haddii muraadkiisa helo ama Ilaahay caafimaad siiyo, hadiyad loo keeno, quraac loo keeno, qado loo keeno, cambuulo loo keeno, wixii la keeni karo. Sidaasay fitrada ahayd. Afkana waa gaabnaa oo ma jirin curaaf dadka la dhaho. Curaafka waxa waaye adi curaafnimo haddii aad ay kaa ahayn, xataa haddaad dhahdid qofka maalan iskaankiyaa la saaray, wax waa laga waayey.
Raajitaa la waay wax.
Haa, wax kastaa lagu sameeyey, waa laga waayey. Aday kuu imaadeen, adi haddaad dhahdid jiniya ay waxaan yihiin, curaafaa tahay.
Curaaf marka
See ku ogaatay curaaf? Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Man ataa curaafan fasadaqahu bima yaquul faqad kadaba bima unzila calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam."
Maasha.
Qofka u taga curaaf, curaaf waxaa lahaa kuwa wax sheeg sheega.
Khuraafaadka.
Khuraafaadka, haa. Xataa ayagayay isku haysanin inay khuraafaad yihiin. Ayaga waxay isku haystaan culummo ay isku haystaan oo dadka daaweeya, laakiin adig qofkan in jin uu hay see ku ogaa kartaa?
Wax lala yaabo wey.
Sixir cajiibka kale waxaa leh sixiraa ku hayaa dhahday. Yacni macnaheeda haddii iskaanka laga waayo, iskaankan lagu sheegaya, sheekh, horta aan usoo noqono waxa kale waa qalab qalinkan oo kale wax oo la samayn karo, soo maaha? Madax xanuun keligiisi ah Ilaahay markuu raba inuu ku imtixaano madax xanuun, hadda wax iskaan loo saara miyaa?
May.
Waa laga waayn karaa, kari waayn karaa madax xanuunka haddii liannu ina Allaha idaa axaba cabdah ibtalaah. Ilaahay hadduu addoonkiisa jeclaado, give him a test, imtixaanuu ku siinaa.
Maasha Allah.
Imtixaanka uu ku siiye Ilaaha wuxuu kula rabaa inuu ku kala ogaado ma sabar badan tahay, cibaadada Ilaahay maa ku orday, salaada maa ku orday, soom khamiis iyo isniin maa ku orday, xaj maa aa plan samaysanay, cumra maa rabtaa inaa aadid, ixsaan likhalqi illaahi jamiican maa axsaan u samaynay, dadka isku dhegan maa islaax dhexdooda dhigay, ma soo jeesanay, adi naftirkaaga meelaha kaa xun ma ka fiicnaanay. Imtixaankaas yar lagu siiyey in Ilaahay uu rabo inaad ku soo noqotid lagama yaabo.
Inuu imtixaan kaaga dhigayo.
Imtixaankaaga dhigaya. Saas darteed madax xanuunkii oo yaraa aa iskaanka laga qariyey, ma arkin. Hadda 3 bil ka bacdi markii aa waxaaga soo toosisatay, transfer isku soo bisay oo arkay.
Dadkan say ku keeneen marka xanuunsan, haddii isbitaalkii la yiri waad caafimaad qabtaan, waxbana ma qabtaan, say ku keeneen inay u tagaan dadkan guryaha furtay oo curaafiyiinta ah?
Waxay ku keeneen waa loo furtay dadkan, maskaxdaana laga haystaa,
Waat.
Banarooyaana la wada qabaa.
Cabsi balaayo.
Waxaa banarooyaba qaba kan meesha u furanba banarooyo qabaa.
Waat, taasaa ugu daro.
Liannu awal shay cilmi ma leh. Jaamacad ka soo bixidaa sheegaysaa, xaafid qur'aan ma aha, xaafid xadiid ma aha, xaafid fiqi ma aha. Meel hadda oo nimanka qur'aan dadka saara dhan aan ku sheegaa, waa ataxaddaa. Ataxaddaa waxaan ka wadaa, yacni waa kugula tartamaa, hal nin dad qur'aan meel u furta saara oo wax bartay ma leh.
Kulligood?
Ha, kulligood, kulligood.
Waa tahay.
Kama wadna a'imada masaajidka, kama wadno.
Ma aragta dadkaas adiga
Khatiibyada kama wadno. Nimanka wax barteen ee ummadda wax baro culamadeena ah lagama wado. Nimanka meesha u furteen businesska oo gurbaanada dhigteen oo mikrofoonada dhigteen oo tayzacon korontada dadka lagu qabanayo, barfuunka sanka looga shubayo iyo bisbaaska, Usha dadka ku tumayaan iyo biyo 60 liter dadka la cabsiinayo, cusbo lagu daray, abusaa la dhahaa.
Allah
Kuwaas cilmi dunya walaa cilmi diin miday barteen male.
hada mucjisa waay sheikhuna. Marka adiga hadda waxaad ku jirtaa campaign baad ku jirtaa, ololaa la yidhaha af Soomaaliga.
Ha.
Ololaha aad kula jirto qoladaas hadda aad sheegaysid, marna waxaan ku qoslaad igu tiri haddaa maraa sheekaysanay sida qaadka loo joojiyo kale aan ula dagaalamaha tiri qoladaas adiga
Ha. Ha. Nacam, ha, meel kastana waxaan u diyaarsanaynaa hadda iyo wixii ka dambeeya kaamerooyin qarsoodi ah inaan u dirno oo adduunka ku faafino hawsha edabta daran ay dadka ku haayaan.
Marka waxaad ku haysaa olole culus baad ku haysaa qoladaas.
Ha ha.
Marka maxaa yacni dadkan marka saas maxay wax ku daaweeyaan markii loo tago oo dadkan masaakiinta ah oo indhaha iyo cumun sumyun fahum laa yacqiluunta ah, kuwa indhaha xiran oo waxbana aan arkin oo dhagaha xiran waxbana fahmayna, markay u tagaan dadkaas meesha furtay, maxay dadka waa maxay waxay assessment waxyaabaha ay ku sameeyaan, say ku baaraan, say ku ogaadaan jinniga, say uga saaraan biyaha, waa maxay waxay adeegsadaan?
Bukmun Dadka dhan horta alxamdulilah sumun bukmun cumyun ma wada aha, alxamdulilah.
Sax sax
Dad waxaa jira lilaah iska ah, qur-aan jeceel, diin jeceel iyo kheer jeceel, islana rabaan inay caafimaadaan oo Ilaahay daaweeyo.
sax sax.
Marka nimankan ayagaa banarooyqa wuxuu banarooy ku qabaa haddii iskaanka waxaan soo waayo ma kasi karo waxaan secret Ilaahay waayo horta. Waxaan secret Ilaahay waa isdeji.
Bes in soo wataa lacag uu rabaa ma dhihino adiga haddaay masaaba Ilaahay ba ka fikiraaba ninkaas
Taasaan ka wadaa waanada waa inay marka qaataan, waayo aragna ahaadaan.
dadka.
Ha, dadka barnaamijkaagan waa barnaamijka waayo arag soo maaha?
Waaw,
Waa inay dadka ka faa'iidaystaan ayagana, ma aragta, tajruba wax la dhaho, khibradda ay dadka ka qaateen. Laannu dadka marka hore haddii aad dejisid, Ilaahay wuxuu yidhi waquuluu linnaasi xusnan, dadka wanaag u sheega.
wax wanaag u sheega.
Ha, watafaa'aluu bilkhayri tajiduu. Dadkana maaragta badanaa tafaa'ulka iyo kheerka in la saadsado way fiican tahay, laakiin markii aniga igu qubfilan tahay ase sheekh adaa ii soo socda, ama waanaan kaa raba iga rabtaa, ama inaan qur-aan ku saaraa rabtaa, haddaan ku dhaho jiniyaa qabtaa, howl sahlan miya?
Sax sax. Ma waa tahay, ma sahlano, laakiin isbitaalkiyaan ka imid ani ka soo qaad.
Haye.
Waxaa lagu yidhi meesha dadka lagu daaweeyaa.
Ha.
Waa tagay, meeshii baan tagay.
Haye.
Ninkii markaan aan tagay muxuu igu samaynaa? Ma waxba igu caloosh ma wax iga saaraa? Wax qalab ma u yaalo? Ma riix riixa? Ma waxba igu shida? Ma ceejina? Ma kor ilaa intuu bilaaban korontada iyo ceejiska iyo waa kula hadlaa. Muxuu say ku bilaabaan dadkaas? Dadka maxay kula hadlaan?
Aad soo gelaysid adiga sharafta dhan waa kaa dhacday horta.
Waata
Fildigooda ama meesha ay iyaga furteen markaad soo geshid, wax iraada ah adiga aa leedahay male, leanno isaga waxaa ku rakiban adiga waa soo gashay, saddex shayaa qabtaa already, waa ogyahay isaga, because adiga waa soo waa isbitaalada yaa wax ka soo waaya og tahay, ma og tahay? Marka adiga naftirkaaga aad soo socotid, ha, anigana aan kuu soo socdo, waxaan ogahay jini iyo sixir iyo il waayo waxaan.
isagana waa og, isagana waa ogyahay. Intaasaan kuu sheegi karaa kan.
Ha, adna waxaasaa og tahay. Waxaa la dhahaa iixaa la dhahaa.
Allahu
Iixaaga waxa waaye adaa waxaan iska dhaadhicinaya oo isu waxyoonaya. Iskaankaa waxaan soo waayey, khalaas, already sixir iyo jini iyo il waaye.
waxa kuu haray waa sixir iyo jini ilwa marka
Ha, kii marka meesha fadhiyey hawshiisaa adi u soo gashay.
waad
Mar allaala markaad soo geshid, xataa haddii qofka kula socda xoogaa dhidid ka imaado ama dhaho aniga meeshaan xoogaa yar xagga inaan kusoo nastaan rabaa, asay ku daraayaan hawsha oo run ahaa asagaa qaba.
oo runa oo la leeyahay asigaaba qababo. Waad
Ani war wax ma qabay, waxay leeyihiin qaqabta isaga ma aha waxa qur'aankan diidanaya, waxa ku dhex jira ayaa qur'aanka diidan. Weligaa ma arag sharaf iska qaad iyo iraada iska qaad noocaas ah? Adigii qof weyn ahaa, qof lee soo raacay oo dalbaday inaa xoogaar xagga kusoo nasatid, lagu dhahayo ha laga qabto, madax waa waalan yahay.
waa cajab. Inna lillahi wa inna ilayhi. Marka waxay ayaga waa uun calaa kulli xaal waddadaasay u maraan oo dadka lacagta looga qaataa lagu soo xareeyaa.
Ha.
Waa maxay waxa lagu sameeya marka qofka? Ma kulligood isku simiyay dadka ula dhaqmaan, mase nin walba wuxuu leeyahay qaab ama nooc uu ula dhaqmo dadkaas usoo galaa ay u kala daaweeyeen?
Ha.
Hadday waxaad ka hadashay maxaa ka mid ah yani habka daaweynta maxaa ka mid ah waxyaabaha?
Ha, ma kulligood horta waxaa waaya su-aasha, kulligood waa isku hal, kulligood waa isku hal, kulligood waa isku hal, waxay isdhaamaan male, waxyaabo yaryaray ku kala duwanaan karaan.
Haye, waata sax,
Kan ugu fudud biyo meel intuu ku shubto fash fash kugu siinaa.
waa ka isbareyo kale.
Ha, spraygaas oo kan ugu fudud oo kugu sameynaa koona ulow oo wadnaha iyo dhabarka iyo meelahaas kaaga mudmudaa. Midna waxa waaye biyo 60 litar oo cusbo laga buuxiyo kugu daldalaa.
Allahu.
Midka aan telefoon u diro waxaan ku dhahay, adi biyahan aad dadka ku daldalaysid xaggee ka timid? Intay Qur'aan aayad kaga taalaa, xadiidkana intay kaga taalaa, wasunna? Markaasuu wuxuu yidhi, adiga doctor diidaaya in biyo la cabo ma aragtay? Haa, aan ku dhahay, doctor biyaha in la cabo diidaayo waa jiraa. Doctorkee waayuu yidhi? Allah waayaan dhahay subxaanahu watacaala, oo dhahay wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, caba cunana hana xadgudbina.
Adigna waa ku xadgudubtay.
Rasuulkana Ha, waa ku xadgudubtay, sababtoo adigii dadka abuurtay biyaha wuxuu yidhi cuna oo caba, hana xadgudbinoo ha isku daldalin cuntada iyo cabidda.
Inaa lilah.
Rasuulkana waa ka dardaarmay qofka markuu wax cunayo ama cabayo, qaybna wuxuu yihi cuntada, qaybna biyaha, qaybna inuu og hawo ka helo, ka neefsado. Yaa ku dhahay marka ilaa calooshaada halahaas ay soo dhammaato? Iyagoo jahliga kasii daranaan kuu sheegaa, waxaa la aaminsan yahay biyahaas dadka saas loogu daldalayo oo loo cabsiinayo in jinka caloosha qofka oo ku jiro lasoo dilaayo, saas ku soo baxay. Yaa dhahay jinkaa caloosha ku jira? Yaa u sheegay?
Ma garanayo.
Jinka ma calooshoo galaa? Ma jiro dam buu ku socdaa siduu rasuulka dhahay? Ma maskaxduu taagan yahay? Ma wadnahuu taagan yahay? Haddii biyo dadka la siiyo jinkaa soo baxay, intay ku qoran tahay? Haddii dadka taser gun lagu qabto, koronta maskaxda looga qabto iyo wadnaha, jinaa soo baxay, intay ku qoran tahay?
Ma korontii waa ma korontada adeegsadaan oo dadka lagu qabanayo?
Ha. Ha, korontay adeegsadaan.
Waaba dhimanaya qofka.
Weliba booliiska inta mamnuuc waa mid East London ku leh oo aan rabin inaan magaciisa sheegno. Taser gunkuu haystaa. Ha, waana lagu fitnaysan yahay.
War cajaa'ib.
Saasaa loo buuxaa. Subaxdiyaa la furaa, sheekh, 10aa gelayso. Subaxdii saa u gashid, waqtiga lagu qaabilayo ma ogid, habeenkiyaa kasoo noqonaya.
War cajaa'ib badanaa, sheekh. Marka maxaa laga qaataa lacagta laga qaata dadkaas? Meeqaad ku qiyaastaa? Kolley waad dhex gashay, waa kuu jeedaa, wax muddo badan baad waxaan ka shaqaynaysay si aad u kaalmayso jaaliyadda Soomaaliyeed oo masaakiinta oo dadka halkan ku nool oo lacagaha laga gurba. Qurbihii baa lacag saas la iskaga gurubsanaya, dibaddaba iska daaya. Ma se lacagaha laga qaata ka waran?
Wallahi lacagta ma yara, intaasoo milyana a ku baxda waxyaabahan, millions.
Qofka muxuu ka qaataa qofka markii?
Qofka haddiiba horta imtixaankaas Ilaahay nooma keenay oo ku dhaco imtixaankan oo mudmina la dhahaa, imtixaanka oo sheekh raadinta. Sheekha inta laga raadinaa East London waa laga ka East Londona wax tari waana North London, South London, waxay gaaray ilaa heer Dubai la tago, ilaa heer Yemen la tago, ilaa heer Sudan la tago, ilaa heer Soomaaliya la aado ayaa. Marka dadka ma raadinayaan Allah, Allahna xaggaasuu taagan yahay subxaanahu watacaala.
War maasha Allah.
Ilaahayna see loo raadinayaa? Fafiruu ila Allah, Allah xaggiisa u orda. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ibraahim wuxuu leeyahay inii muhaajirun ilaa rabbii sayahdiin. See Ilaahay u raadinaysaa? Shantaada salaad, cibaadadaada, istikfaar, tahliil, takbiir, tasbiix, subxaana Allah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Allah isku xir, including Qur'aankana isku akhri. Nin Qur'aan ha isku akhrinin ku dhahay male, cid ku diidan male in Qur'aan lagugu akhriyo, ruqyo lagu sameeyo male. Laakiin sheekh, wax baan kuu sheegayaa, qofkii Ilaahay jecel yahay daawadiisa meel xun ma gelayso.
Maasha Allah.
Daawadiisa qofkii Ilaahay jecel yahay godna ma gelayso.
Laakiin sheekh, dadkan say ku ogaadaan sixir iyo jinni iyo il iyo balaayo inay qabaan marka isbitaalka la yidhahdo waxbana ma qabtaan, iska baxa, ruuxina weli uu xanuunkii uu dareemayo oo yacni isku ku keenaa shaksiga inuu yidhahdo warniyahu jinni iyo sixir iyo balaaya kugu jira, bal qoladaa u tag. Wuxuu ogyahay marka qoladaa inay ka shaqeyso jinni iyo sixir iyo inay ka shaqeeyo qolada u socdo.
Ha, matalan haddii qofka adiga oo qofka ilaa waa maskiin ahoo oo daawo rabo oo in la caawiyana kaaga baahan oo kuu soo galayana, ogow horta mihniyadda shuqulka inuu ammaano kugu yahay. Wuxuu ammaano kugu yahay inaa asaga dhowrtid, waxaa u sheegaysidne oo misguidenimada iyo cheating iyo misleadnimada iyo marin hawaabinta inaad iska ilaalisidoo qofkan aadaan ma aragtay advantage ka faa'iidaysanin dhibkiisa.
Inaad ka faa'iidaysanaysaa.
Ammaano inay kugu tahay cinda Allah wa cinda bini aadamnimada iyo walaaltinimada. Waxaa u sheegaysid wax ammaano inay yihiin kow ogow. Qofkan waa qof kacsan, qofka xanuunsana, sheekh, 20 meeloo gacanta la galaa. Cid kastuu wax ka maqlaaya.
Nin buko boqol u talida.
U talisa, waana sax.
Waaba Soomaalidaaba tiraahda.
Ha, marka taas darteed kow deji qofka, Allada dheh, Allah jooga subxaanahu watacaala, malaa'igaa Lahu mucaqibaat min bayni yadayhi wamin khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Mucaqibaat waa malaa'igtana dhex joogta ee isdaba maraysa, galabay imaanayaan, fajaray imaanayaan, waa isbedelayaan.
Sheekh, dhirta wax ma lagu daawey karaa?
Dhirta wax waa lagu daaweyn karaa.
Xabatu sooda aadaa loo cabaa.
Waa lagu daaweyn karaa, malabkaa wax lagu daaweyn karaa.
Ma jiraan dad wax sidaas hadda kuwaan ay sheegay sidoo kale meelaha furtad dhirta wax ku daaweeya ma jiraan?
Ha, dhirta waa
Mase kulligood waa ceejiyaan iyo korontada iyo dilka iyo feerka iyo ku daaweey?
Including dhirta naftirkeedaa lagu xadgudbay.
Waa tahay, see loogu xadgudba?
Waxaa loogu xadgudbay, sheekh, intaan in la eg ama intaan in la eg oo xabad sooda haddaan ku dhaho hal mar afka shaf ku siiso cab.
Waa Khatar weeye, khatar weeye.
Waa paracetamol iyo Panadolkay lamid tahay. 10 xaba hal mar ma cabi kartaa?
Maya, maya, ma khatar weeye.
Asbiriinkana 20 xaba hal mar ma cabi kartaa?
Maya.
Nimankan bes waxay maqleen sabca shifaa aa la maqlay.
Waa tahay.
Sabca shifaadiyay maqleen. Xabad soodoo kale rasuulka saddex xaba ma ujeedaa oo xabad sooda ah Caana haddaa ku darsatid, ku cabtid, bismillaahi dhahdid, ilaah waa ku caafimaana.
Oo yar yara. Allahu.
Hal qaado oo malab ah, saddex xabo ama shan xabo xabad sooda haddaa ku darsatid, bismillaahi dhahdid oo cabtid, waa ku caafimaaday.
Maasha Allah.
Laakiin geedaa jira oo sabca shifaa ay dhahaan, malab waayaa laga wadaa. Meelahaasaa laga keenaa Sacuudiga iyo 40 poundaa la gadaa.
Waa tahay.
Wixii adduunka xabad sooda ahaayaa lagu shubay, wixii adduunka cajwa ahaayaa lagu shubay. Cajwada min altimir waayo oo waxay ka mid tahay waxyaabaha sixirka iyo ay dhahaan.
Oo lagu daaweeyo.
Waana rasuulkaa dhah calayhi salaatu wasalaam, waa saxa.
Allahuma salli wasallam.
Iyo malabkaas oo malab aan jirin iyo Zamzam, adigu wixii sabca uu rasuulka sheegay calayhi salaatu wasalaam ay hal mar intay isku wada qaseen ay dhahayaan waa sabca shifaa, waana daaweya cawa.
Subxaan Allah. Waa overdose weeye.
Ha, waa adoo Panadol iyo paracetamol iyo Asbrin iyo Macnaha kuwaas daawo ma aha miya?
Isku wada qastay. Oo hal mar ka dhargay. Laa ilaaha ila Allah.
Ayib, xabad soodada waa daawo. Maybe aniga inaan allergy ku ahayaa aa dhici karta. Maya, waxay ku leeyihiin allergy maa ku tahay, rasuulkaaba dhahay waaba daawe, isku daldal.
Subxaan Allah.
Taana jahligay ka mid tahay. Malabka dadaa waxay qabaan sokor, sheekh, oo ma fiicna malabka inay cabaan, ilaa wa ilaa rasuulkaa dhahay, aayad qur'aanna waa lagu sheegay, ilaa wa ilaa cabay dhahayaan. Bacdeen waxaa kaloo jirto kasii yaab badan, ma toddobadaas bis oo rasuulka sheegay oo daawo ah, wax kale ma sheegin miya?
Allahu akbar.
Milyan shay oo daawo rasuulka sheegay oo toddobadan kasii baxsan.
Saasa.
Ayaga marka toddobadan bisay ku koobeenba, waxa uu dhan rasuulka sheegay dhan toddobadaanay kusoo koobeen.
Allahu akbar. Sheekh, marka anagoo waqtiga ilaalinayna, sidee looga hortegi karaa dadka noocaas oo kale ah, maadaama ololo weyn aad wadood u danaynaysid dadka noocaas oo kale ah, sidee looga hortegi karaa?
Waxaa looga hortegi karaa dadkaas in oo maaragta iyaga naftirkooda lawaaniyay rabaan, laakiin aaday u kibir badan yihiin, sheekh, waanana ma qaadanayaan. Laanna qofka jaahilka ah maaragtay mar kasto waxa waaye wuxuu ka cararayaa in isaga oo markii wax loo sheego in wuxuu u maleeyaa meel ka dhex ay ku tahay. Laakiin waxa keliya looga hortegi karo waa un in maaragtay ummadda looga digo, ayagana ay Ilaahay maaragtay loo baryo in ay waanada ay qaataan, ummaddana waxa ay ku haayaan ay ka joojiyaan, ay u soo noqdaan alfitra waxa la yidhaahdo.
Maasha Allah.
Fitradana waxa waaye sidii la kasi jiray qur'aanka, oo gurigaaga iyo gurigayga qur'aan waa lagu hayn jiray oo waa lagu akrin jiray, waana la ii akrin jiray, waana akhrisi jirteen. Ilmaha dugsiga joogana waa laga duceysan jiray, macalimiintana waa laga duceysan jiray. Dadka qur'aanka sida sharafta leh u akhriyana looma diidana inay dadka saaraan qur'aan ku akhriyaan. Tan labaad, sheekh, yaan loo malaynin in qur'aanka dadka laga hortaagan yahay oo ha isku akhrinina la dhahaayo. Dadka waxaan leenahay labada gacan ku haysta cilmigii Allah subxaana wa tacaala oo shifaan limaa fi suduurka ahaa qur'aankii, iyo cilmigii Allah subxaana wa tacaala ee laakiin teknolojiyada ahaa, labadaba Allah isku leh. Wahadaynaahu najdayn. Allah markii uu qofka abuuray labada jiduu kusoo hanuuniyey.
Sheekh, adiga kuwa qur-aanka akhriya ma ka mid tahay dadka daaweeye?
Ha, aniga qur'aanka waa ku akhriyaa dadka, waana ku daaweeyaa.
Korontada ma ku qabataa, ma ceejisaa?
Acuudu billaah.
Ma kuwa su-aashaaba dada hadda isweydiinayo war amaaba nafsadaa tahay kuwa dadka ceejiyaa ma ka mid tahay?
May, may, may.
Ma tihid kuwa dadka Qur-aanka ku daaweysaa?
Ma ihi, alxamdulilah. Ya.
Qur-aankaad ku daaweysaa?
Qur'aankan ku daaweeyaa. Ha.
Maasha Allah,
Ha. Marka waxaa i weydiinaysa hadaa markaan sheekaysanayna, haddii qof qur'aan lagu akhriyo ama gariiro ama dhaco ama qayliyo ama ooyo ama uu maaragtay isbedelo,
ama uu yani jareeyo, Jinnigaa ku jiro, shaydaankiya ka baxa.
maxaa la dhihi karaa? Ma ad u taqaanaa? Adaa hadda su-aasha ku weydiiyey.
Ma garana, sheekh.
Adi qur'aana igu akhriso, anu waa gariiri. I'm shaking, sweating, vomiting, shouting.
Wixii gudaha ku jiro Qur-aanka la dagaalamaya ka saaraya.
Maxaa marka gudaha iigu jiro Qur'aanka la dagaalamooya?
Jinnigii, sixirka iyo balaayadii.
Haddoo ahayn jini iyo sixir iyo il iyo inay ahaanin ma laga yaaba miya? Anu waa qayliyey, jini iyo sixir iyo ilna ma aha, laakiin waa qayliye.
Waata garan maayo taas adaan noo fasiriyo.
Waa dhici kartaas, sheekh.
Waata.
Qofkii qur'aanaa la saaray waa gariire, lianna hada alqur'aan, sheekh, ma sahlanabo.
Sax.
Dadkan waxay horta fududaysteen sha'niga iyo weyninka Qur'aanka iyo nuxurka Qur'aanka.
Ay fududaysteen.
Ayayba fududaysteen. Waxalay ku soo koobeen asraarta Qur'aanka dhan iyo nuxurka Qur'aanka, mucjizada Qur'aanka keliya waxay ku soo koobeen jini iyo sixir iyo il.
Waa dadka businesska wata waay.
Waa ka fac weyn yahay ha dadka waxaas wata.
Dadka khuraafaadka.
Ayaga had ka hadloonaa.
Maxaad curafiyiinta ma Curaafiyiinta, Khuraafaadka.
Ha, alcuraafiyiinta iyo khuraafaadka. Ha, waxaas Qur'aankan waa ka fac weyn yahay.
Waata.
Qur'aankan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyay: "Inaa sanulqii calayka qawlan thaqiilan." Hadalkan culayska badanaan kugu soo jeejinay. Waa juska 29aad, aayadda shanaad ee suurat Almuzamil. Ma fahamtay? Walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaal aw quticat bihi alard aw kullima bihi almowta.
Ra'aytuhum.
Inta wax la akhriyo, haddii walow ana qur'aan ama buurta lagu socodsiin lahaa ama dhulka lagu burburin lahaa ama kullima bihi almowta, dadka dhinteen lagula Waa kan Qur'aankana waxaas dhan qabta.
Laga hadalsiin lahaa. Xooggaasuu leeyahay marka.
Ha, low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican. Marka adi buur maa tahay?
May, buurtaa burburtay.
Burburtay. Haddii Qur'aan lagugu akriyo aad jaraysid, maa dhahdid maybe anigaa wax iga qaldan yihiin, waa inaan Allah u toobad keenaa.
Maasha Allah.
Waa Qur'aankaa i saameeyey, laanno Qur'aankan the brain, the heart, the skin, the wuxuu galaa dhiigga iyo maskaxda iyo wadnaha, waana light, waa nuur.
Maasha Allah.
Wax kastoo hagaa, isagaa ku hagaaya, isagaa toosinaya.
Maasha Allah.
Including jiniga iyo sixirka iyo ishana saasuu u hagayaa, laakiin yaan lagu soo koobin un saddexdaas keliya.
Ugu Dambaystii barnaamijka gabagabadii, waxaan jeclaan lahayn aadan uga faa'iidsan maanta daawada ma ujeedaan Sheekh Maxamed waxyaalo badan buu u faa'iideynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna wuxuu leeyahay dadka meelaha furtay Ilaahay ha laga cabsado.
Nacam.
Waan dhegaysanayna hadda, yani waxyaabaha dadka lacagta lagaga qaadanayna hala joojiyo, yani shaksigana hala yidhaahdo Qur-aanka masaajidka aad iyo ardayda Qur-aanka dhigata haloo
Maya, ii imaaw xataa, laakiin adiga naftirkaaga istoosi ko.
Istoosi marka hore nafsadaada.
Istoosi oo adiga naftirkaaga markaa fiicantihid, toosintihid ayaa wax toosi kartaa, laakiin hal shay keliya hadday kugu rakiban yihiin, taasaa qalad ah oo xun.
Wareer weeye. Sheekh Maxamed, waa aada uga faa'idaysana maanta. Waa qeybtii labaad ii sheegay Qur-aan akhrista. Qur-aan anaga dhaqana u leenahay Qur-aan akhriska.
Nacam.
Qur-aan Soomaaliya iyo meel walba.
Akiid akiid.
Waa lagu ducaystaa, waa ogtahay.
Saxiix.
Gurigaas Qur-aan akhristaa maanta ka jiro.
Haddii laisguursanayo Qur'aanaa la akhrina.
Wax walba.
Haddii ilmaha la gudayo Qur'aana, haddii guri cusub la helo Qur'aana, haddii guri la dhisto Qur'aana, haddii laisguursado Qur'aanaa la akhrisa jiray.
Maasha Allah, maasha.
Haddii la xanuunsan yahayna Qur'aanka mar walba, sheekh, ilaa yoom addiin Qur'aankan waa loo baahan yahay, cid ka maarmi karta male.
Laakiin qoladan hadda ceejintii korontada iyo Qur-aanka Shuqulkuma le beyska.
Ay ku soo dareen shuqulkuma laha. Iyo toddoba shifaa aan shuqulkuma laha.
Waa kasa barba.
Shifaa, sheekh, wax yar aan kuu sheego. Xabad sowdada saddex xabo, shan xabo, toddoba xabo, caanaha ku darso, biyaha ku darso, saladka ku darso, cuntada ku darso, laakiin saliid black seed oil la dhahaa jirto oo xabad soodada la shiiday ah, hal qaada cabaa liska kaa leeyahay.
Allahu akbar.
Ay mas-uul daradaas intaas la eg arag. Beerkaa la rabaa in lagaa googooyo.
Beerkaa
Xabad soodana waxa waaye khatar waaye, olive oil oo kale ma aha.
Tii nabigana ma ahan maanta waktiga la joogo.
Calayhi salaatu wasalaam asligaas horta maba aha. Tan kalena laa yumkin nabiga inuu ku dhaho saas dhan isku dil. Nabigu wuxuu ku dhahaa saddex xabo, waa sheegay sheekh. So waxaan ku celcelinaya waxa rasuulka dhaha waayo, min cindii ma aha. Saddex xabo ama toddoba xabo ama shan xabo kama badanin. Intaasna haddii la shiiday, intee in la ego saliiday noqon kartaa?
Maasha.
Hal dhibic in ka yaray noqonay.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Maxamed. Waa dhegeysanaysaan kule inaan ka faaid qaadana weeyaan wixii aadam uga faa'idaysana maanta. Sheikhuna, yani aakhiru lkalima, maxaad jeclaan lahayd? Maxaad ilowday? Aakhiru lkalima.
Akhir kalma.
Maxaad ummadda Soomaaliyeed u sheegaysaa? Maxaad u sheegaysaa kuwan guryaha furtay, kuwa u tagayna labadaas sano ugu daran sheikhuna maanta?
Nacam.
Kuwa guryaha furtay, kuwa u tagaya, maxaad kula talin lahayd? Inta kale waa fiican tahay.
Inta kale waa fiican tahay.
Safe, inta kale waa safe.
Nacam, waxaan dhihi lahaa horta
Haddaad isku aragtana isbitaal, haddaad wax ka soo weysana kaa dhexgala isbitaal. Haddii caafimaadkaada uu soo ogaado, uu soo baaran inaad fiican tahana, ha aadin guryahaasaad leedahay, soo maha?
Ha, nacam, laakiin Qur'aanka isa saar.
Qur-aanka isa saar sheikhuna, insha Allah.
Gabagabadii barnaamijka.
Gabagabadii waxaan leeyahay, horta dadka Qur-aanka dadka saaray Ilaahay ka cabsada, muslimiintana maaragtay ka joojiya dhibaatada aa ku haysiin. Haddii wax aad maaragtay meesha aan ka sheegayna oo aad daliil u haysatiin, waxa aa haysiin oo daliil cad Qur'aan walxadiid aa u haysatiinna, noo imaada, nala soo xiriir, telefonkeena meeshuu ku qoran yahay. Waani iyo talana waa idiin siinaynaa. Dadka masaakiinta ahoo ayagana Qur-aanka jecel oo Ilaahay jecel oo inay kalaamkiisa isku daaweeyaan jecelna, waxaan ku waanin lahaa YouTube-yada iska ilaaliya iyo meel kasta oo maaragtay advertising lagu sameynayo, saanaan jinku u bixiyaa, saanaan jinku u abusaa, saanaan jidka ugu istaagaa, sidaanaan u sameynaa. Dhibaatada buufiska waxa ku rida waxa waaye, sheekh, kuwa meelaha iska soo faaliya oo habkay dadka u abusayaan. Marka midba midka uu ka abuse badan yahay oo ka maaragtay dil badan yahay ayay u maleeyaan inuu ka khatarsan yahay oo ka daawo fiican yahay. Sidaasna waa waxa aa raadinaysid in gacmaha lagula Galgala ma ahe, waxa aa raadinaysid kalaamullah waaye. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun." Aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Laa yamasuhu ila almutaharuun." Laa yamasuhu ila almutaharuun. Marka macnaheeda macno badanay leedahay. Macnaha kale oo ugu weyn wuxuu yahay Qur-aanka ma taabto, ma dhuuxo, ma fahmo macaanidiisa iyo balaaqadiisa iyo fahamkiisa ma galo ila almutaharuun, ilaa kuwa qalbigooda saafiga ah ee daahirka ah ee naqiga ah ee raba inay qaataan, kuwaasaa Qur-aanka kuwaan.
Aayadaha ikhlaaska soo daawo ma ahan qofka markuu seexanay saddex goor inuu
Nacam, waana xadiidka rasuulka, Suurat Alfaatixa lixda aayad ugu horeysa, Suurat Albaqara labada aayadood ugu dambeysa Suurat Albaqara, Aayat Alkursi, qulqulqusha iyo maaragtay acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq min nafsihi, iyo aayaado badan oo maaragtay iyo axaadiid badan oo laysku daaweeyo. Intaasaa qofka u akhrisanaa ama intaasaa lagu akhrinaa, laakiin Qur-aanka oo dhan waa daawo.
Daawo waay, maasha Allah. Sheekh, wax kale ma ku darsanaysaa intaan barnaamijka xiran?
Barnaamijka wax kale waa ku darsanaya ha. Horta aayado yar yar inaan akhriyo waa jeclahay.
Maasha Allah.
Haddii aad
Noogu qatim, waa waqtigaan Waa ku sii noogu qatim.
waqti isiin karta. Meeqa camal aan haystaa?
Daqiiqatayn yani.
Daqiiqatayn. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون، هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون، لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون، اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. جزاك الله خيرا.
صدق الله العظيم، جزاك الله خيرا. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Abu Khuluud. Halkan maanta yani aan uga faa'iidaysanay waxyaabaha khuraafaadka ku saabsan guud ahaan, gaar ahaana ma aragtay waxaa looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay Qur-aanka Ilaahay qabsadaan, ay niyaddooda adkaystaan, ay yani is ilaaliyaan. Barnaamijkii oo nagala, jazaaka Allahu khayran sheikhuna, maa sha Allah. Mar kale rajeyna in halkan noogu timaado. Farsamada waxaa noo sameynaya Yuusuf Gabrey, Yuusuf Garabeytan, iyo barnaamijkan ku kulmana kula ama kuga fiican. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo Ramadaan kariim, nabadgelyo.
رمضان.